Jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa munaasabad culus oo hanaankeedu sarreeyo u qabatay ardaydii sana dugsiyeedkan dhammaystay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, si ay u xushaan uguna qancaan waxbarashada tayada leh iyo kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa bixiso. Ardayda ayaa si weyn u soo buuxdhaafiyey bugcad ballaadhan oo loogu talagalay in hogaanka iyo hormuudka kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa kula hadlaan ardayda. Qaar ka mid ah hormuudka kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa soo bandhigay habka iyo hanaanka ay u shaqayso jaamacadda Alfa iyo kuuliyadaha kala duwan.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen, sida aad u soo karaamayseen inaad masiirkiinna meelaha lagu go'aaminayo aad xaadirtaan, oo ay kow ka tahay talabixinta iyo waayo aragnimada ay idinla wadaagayso jaamacadda Alfa. 5taas sano waxay goysay xawaare aanay jaamacad la midihi goynin, hadday tahay dhinaca ardayda dhigata, oo ah marka aan indhaha laga qarsanayn jaamacadda ugu ardayda badan gobolka Togdheer.
Jaamacadda Alfa waxay kaga duwantay jaamacadaha kale, waxay diyaarisay macallimiin taya leh oo ah kuwa dhabta ah ee sida dhabta ah wax u gudbiya, macallimiintii labeenta u ahaa gobolka.
Departmentiga caafimaadka inay qayb walba isdhinac socdaan, maxaa la yidhaahdaa, theorygii iyo practicalka ay isdhinac socdaan oo ay parallel yihiin, oo ardaygu aanu theory kale ee qaadanayn. Qayb walbana waxaa dhiga macallimiin aqoon u leh.
Xubno ka mid a ardayda ka qalin jebinaysa ee ka baxaysa jaamacadda Alfa sanadkan ayaa hoga tusaaleeyey aqoonta iyo xigmadda wanaagsan ee ka dhexleen intii ay joogeen jaamacadda, oo ay ku tilmaameen mid ka mida kuwa ugu wanaagsan dal.
Kole caawa halka waxaa fadhiya hablaha aad u qurux badan oo midwifery doonaya inay bartaan. Sidoo kale waxay midwiferygu qabataa newborn care, ilmaha dhashay soo maaha, xaalad caafimaad buu doonaya in la isgarab taago.
Umulisadu waxay qabataa ama ay caawisaa hooyada uurka leh intaanay qaadin uurka ka hor.
Inuu yahay science iyo arts labadiiba uu yahay. Waa marka labaad, hadday tahay degree, bachelor degree, master degree, PhD, inta qof bini aadan cilmi maadiya bartana, nurse waa la, kalkaalisada waa la bartaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa ka warbixiyey in jaamacadda Alfa ay samaysay kuuliyado cusub iyo qiimo dhimis ay samaynayso si loola tacaalo dadka u baahan waxbarashada, balse ay u saamixi la'dahay duruufta dhaqaale.
Jaamacadda Alfa runtii waxay marka hore u taagan tahay inay kor u qaaddo tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga runtii Somaliland. Jaamacadda waxaa aasaas u ah inay bixiso aqoon iyo waxbarasho tayo leh. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato daa'irta aqoonta jecel ee waxbarashada. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato dadka danyarkala ee awoodi waayey inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda. Waxaa aasaas u ah inay wax ka qabato baahiyaha bulsho ee gobolka Togdheer ka jira. Caddu laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku egay 25-ka bisha ay registrationkii free u furtay, oo wax diiwaangelina ardayda aan laga qaadayn, ardayguna uu si fudud runtii isku diiwaangelinayo.
Jaamacadda Alfa ayaa si weyn uga sheegan magaalada Burco, taasi oo bixisa waxbarasho taya leh. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.